Male hal u hagaagay male, wuu wada khasaare. Marka dad badan oo ku diganayo oo maaragtay dee waxay rabaan ka sheegaayo, aflagaadeynayo, ninkaan dhalinyarada isku day fiican uu sameeyey programkaasna, insha Allah asoo intaas kasii xoog badan, kasii awood badan uu soo laaban doonaa, saa aniga rajeynayo iyo siduu asagaba sheegayaba. Weliba mar dhow ma aha, ma fog, mar fog ma aha. Sidoo kale asxaab qurux badana meeshaas kusoo bartay, asxaab aad u wanaagsan, qalbi fiican, maxaa la lahaaye, aan meeshaas kusoo baranay, uu ka mid yahay Liicaata, uu ka mid yahay Marcos, although aan hore isku naqaanay, laakiin haddana maxaa la lahaa, dad saas isku sii dhexgalay maanan ahayn. Waxaa kusoo haray dagaalka Ojale. Waxaa laga yaabaa inaad TikTok ku aragteen. Yes, ani iyo Ojale waa isgaarnay, laakiin dagaalkeenu wuxuu iska ahaa wax si like filan waayo ahaa. Waa isgaarnay, kadibna waa kala baxnay. Yaa meeshaan isku raalgalanay, isku gacan gelinay, isku maaragtay marxabeynay. Yaa way jirtaa arrintaas. Meesha waa isku dagaalnay aniga Majaale. Yaa way jirtaa. Nairobi miyaa joogtaan? Aniga hadda Nairobi aa joogaa, laakiin asxaabta badankood, yacni Fara, Didi, Shakiib, Allahu mustacaan, yaa kale, Elsama, dhalinyaro badan aa weli meesha joogto. Xabiib uu kamid yahay, dhakhtar uu kamid yahay, aa weli meesha joogaanba, laakiin inay maanta soo baxayaan ay la tahay oo ay tikle ha inay maanta imaanayaan oo ay Nairobi dib ugu soo laabanayaan. Ani aada uga xumahay, aada uga xumahay wallahi brother. Yacni ani ma ahayn qofkii programka lahaa, waa sax. Ani ma ahayn qofkii waxaa nin wada, waa sax. Laakiin yani imagine ninkaas dhaqaalaha meesha ka galay, dhaqaalaha meeshaas ka galay bro, wax kale ahaa wallahi bilahi. Lacag fowqal macquula meeshaas ka gashay xaqiiqatan. Marka aad iyo aad uga xumahay saaxiib. Waxaan rajeynaya saaxiib sidaas kasii awood badan, production ka awood badan, inaa meeshaas dib ugu soo laaban doontid oo aan mar kale asxaabtaada waqti la qaadan doontid oo sidoo kalena asxaabtaada. Guys, codka maxaa ka qaldan? Codka maxaa ka qaldan guys? Codkayga hadda ma maqashaan? Okay, codkayga ma maqashaan? Codkayga si fiican ma loo maqlaa? Codkayga ma la maqlaa hadda? Oh, okay. Marka guys, aad iyo aad uga xumahay wallahi bilaa, kuma faraxsan. Aad iyo aad uga xumahay ninkaas dhalinyarada saaxiibkeen waxa ku imaaday, aad iyo aad uga xumahay. Qaar badan oo idinkeeda kamidna waxaa rajeynayaa inaad garab istaagtaan, taageertaan, commentiyada aad baxsanaysaan ay noqdaan commentiyo qurux badan. Imagine adiga haddii 5000, 6000, 7000, 8000 ilaa $10,000 ee programkaaga baxdo, haddana programkii uusan waxba kaaga hagaagin, taas wax ma aragtay aan qurux badnayn waaye, mafahant? Marka waxyaabo badanaa dhacay bro, waxyaabo badan, waxyaabo badan oo badan oo badan oo funny ah. Yaa meesha inta la joogay ninka ugu dhibka badnaa Liicato ahaa, the one and weli waxba maysan u hagaagin bro, weli waxba maysan u hagaagin. Sababtiisu waxa ugu hagaagaynin waxaa waaye dhinaca productionka ninkaa cillad badan ooga imaatay. Productionkana dadka aanan ogeyn wax kale ma ahan, maadaama annaga aanaga arkaysan live, waxaa liveka nooga aragtaan kaamarooyinka, internetka, fiilooyin badan oo isku xiriirsan oo muhiim ah oo loo baahnaa inay hagaagaan aa hagaagi waaye, ma fahanta? Marka haddeertaan sidaan rajeynayno ama sidoo asagaba sheegayay, Nairobi programka lagu qaban doonaa, weliba asoo ka qurux badan sidii meesha loogu sameynayay, maxaa la lahaa, Malindi, ma fahanta? Dad badanoo waxaa arkaya dhahaa dhalinyaradan wax talent ma lahan, dhalinyaradan waxba kuma dhex jiraan. Dhalinyaradan wax badanaa ku jiro. Dhalinyaradan haddaysan talented ahayn ama aysan wax soo bandhigi karin, dabcan cidna ma casuumateen, sidoo kale dabcanna malaayiintan ruux dadka kuma xirnaateen, ma fahanta? Marka dhalinyarada yaan la aflagaadeynin, yaan la caynin. Khaladaad yar way dhici karaan. We are human being, annaga dhan bini aadan aan nahay, ma fahanta? Annaga dhan bini aadan aan nahay bro. Khalad wuu dhici karaa, wax xoogaha si way noqon karaan, laakiin waxaas in laisku qabta maaha, ma fahanta? Marka Adiga mar walba maxaa dad oola dagaashaa? Anagu dad lama dagaalo badanaa, guys. Dad isma dagaalno, dad isma qabsano, laakiin Ojali aniga tayna waxay ahayd xoogaha yaroo isfahan waa.